Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wa qaala fi kitaabi addacwa walbayinaati fi shiraa'i alcabdi man yactiqu calayhi calaa mowlaahu qowlaani, axaduhumaa yajuuzu walaakharu laa yajuuzu. Waqaala almusaniyu qiyaasu qowlihi aladii qataca bihi ana albeyca mafsuuqu liannahu laa dimata lahu. Inaan ku darna aheed shalay, runtii waxaan moodayay faqradan kale inay la xiriirto. Fii kitaabi dacwaa walbayinaat uu Imaamu Shaafici leeyahay, wuxuu ku yiri fii shiraa'i alcabdi, addoonka hadduu soo gato, man yactiqu calaa mowlaahu, sayidkiisa ninka ku xuroobayo, qowlaani baa ku jirto. Addoon baa loo idmay inuu tijaaraysto. Addoonkiisu wax uu soo gadanay, maalin kadib waxuu soo gaday ninkii sayidka ay aabbihiisoo addoon uu soo gatay. Macnaheedii waxay noqonaysaa ana hada alab aladii huwa cabdun saara cabdan libnihi fayactiqu calayhi. Marka wuxuu iri laba qowlaa ku jirto, axaduhumaa yajuus walaakharu laa yajuus. Hadda hal qowlo hore ku soo sheegay oo beyca mafsuukh inuu yahay, laakiin kitaabi dacwaad laba qowloo sheegay. Macnaha yajuuzu lbaycu wabitaali yactiqu calayhi, walaakharu laa yajuuz liana alcabda laysa bima'duunin an yashtari maa yaduru sayidahu طبعا. Wa qaala almusaniyu qiyaasu qowlihi waxa weeyaan aladii qataca bihi ou gooyey Imaamu Shaafici ana albeyca mafsuukhun liannahu liana alcabda laa dimata lahu, oo lama dhihi karo beeca asow u dhaca addoonka, dima male, liannahu maal waay. Haddii kale hadduu qof kale ahaan lahay wakiil ah, beecaas waa ansaxa, wakiilkowna ka gadan yahay, sayidka waxba kuma laha, muwakilka wax kuma laha. Haddii nin uu wakiisho uu aabbihii soo gado, wakiilkaas beeca u dhacay, ninkii muwakilka ahayna uu dhici maayo, saasaa la dhihi lahay. Wa qaala Shaaficiyu fain ishtara almuqaaridu abaa nafsihi bimaali rabi lmaali wa fi lmaali fadlu aw laa fadla fiihi fasawaaء laa yuctiqu aw laa yuctaqu calayhi, liannahu inamaa yaquumu maqaama wakiilin ishtaraa ligayrihi fabaycuhu jaa'izu walaa ribxa lilcaamili ila bacda qabdi rabi lmaali maalahu. Fain ishtara almuqaaridu, ninkii maalka ku shaqay layiri hadduu soo gado, abaa nafsihi, ninkii muqaaridka ahay, nina xoolow leeyahay, nina waa ku shaqaynaa. Ninkii muqaaridka ahay yaa maalkii sharikadoo loo dhiiba wuxuu ku soo gaday muqaaridkii aabbihiis oo addoon ah, bimaali, muxuuna ku soo gaday? Bimaali rabbi lmaali, maalkii loo dhiibay oo ninkan uu u dhiibay buu aabbihiis ku soo gaday. Wa fi lmaali fadlun, maalkana ribaxuu dhalay, aw laa fadla fiihi, ribax ma dhalin, fa sawaaun waa egyahaye, laa yuctiqu calayhi aw laa yuctaqu calayhi. Walaadaas ma jawaab ma keenayso, liannahu fain ishtaraa waxay ahayd falaa yuctaqu calayhi, laguma xureeyo in fa la geliyo weliba, liannahu in ishtaraadaas shardiga ah. Jawaabteedii waxa weeyaan falaa yuctaqu calayhi. Nusakhda kale ha laga fiiriyo, laga dhigi maayo ninkan oo caamilka oo lacagta ku shaqaynaya, aabbahaabaad soo gaday, waa kugu xoroobay, lacagtina intaas waa la khasaaray lama dhahay. Lacagtan uu aabihiis ku soo gaday asiga ma laha, liannahu bimathaabati wakiil, lacagta nin kalaa iska leh. Ninka asiga lacagta iskale iyo aabihiisna ajnabi bay kala yihiin. Liannahu muqaaridkii inamaa yaquumu maqaama wakiilin, wakiil maqaamkiisuu la mid yahay, ishtaraa ligayrihi u soo gaday. Nin wakiil eh hadduu aabbihii soo gado, beeca asiga uu dhici maayo, aabbihiisku xoroobi maayo, liannahu nin ajnabi ah buu xoolahan iskale ayuu u gaday. Saasuu muqaaridka la mid yahay. Fa baycuhu jaa-izun walaa ribxa lilcaamili ma laha Ilaa bacda qabdi rabbi lmaali maalahu. Waxaa la leeyahay maalkan uu hadda ku soo gaday, xataa haddii ribxi uu ku dhex jiro, ribxigaas laa yatamalakuhu alcaamilu ilaa xoolaha markii la siiya ninkii iska lahay horta qeybtiisa. Walaa yastawfiihi rabbuhu, rabbigiisane oo say waxaa waaye ninkii rabulmaalki maalka ma qaadanayo ilaa waqad baaca almuqaaridu abaahu, liannahu xoolaha markii la kala qaybsanayo waa in lacagtii hore lagu celiyaa. Marka haddii ninkii muqaaridka ay aabbihii soo gado, waxa weeyaan xoolaha uu ku leeyahay, xoolahan uu ku shaqaynayo lama ogaanayo ilaa markii lacag naqdi e laga dhigo. Marka aabbihiis in la gado oo lacagtii sidii loo hor lagu soo celiyo oo maaligil maal oo lacagtiisa la siiyo, kadib wixii soo horow lahaan karaa muqaaridka. Intaas wixii ka horeeya maalka lirabbilmaali waa. Walow kaana yamliku min alribxi shay-an qabla an yasiira almaalu ilaa rabbihi kaana mushaarikan lahu. Walow kaana hadduu ahaan lahay caamilkii yamliku min alribxi shay-an, ribxiga hadduu wax kulahaan lahay intaan lakala qaybsan waqtigiisa ka hor, haddii uu wax kulahaan lahay qabla an yasiira almaalu, maalka intuusan u dhicin ilaa rabbihi, kaana caamilki wuxuu noqon lahay mushaarikan lahu, rabilmaalki buu wax lalahaa lahay, rabulmaalki iyo wax lalahaa lahay. Marka haddii la dhihi lahay rabulmaalkan iyo caamilkaba awal shay ribxi lasoo halo waa laysla leeyahay, lama dhihi karo. Haddii saas ahaan lahayd, waxaa ka laasimi lahay walow khasira, hadduu khasaaro, xataa laa yabqa, intuusan ka harin, ilaa aqalu min ra'si ilmaali, kaana fii maa baqiya shariikan ou la noqon lahay. Lianna man malaka shay-an, ninkii milkiyo zaa'idan oo dheeraad eh, malakahu naaqisan. Haddii la dhihi lahay ninkan caamilka ah kulamaa taxasala ribxu lahu min aribxi nasiibuhu, haddii la dhihi lahaa, wuxuu noqon lahay caamil ma noqon lahayna, shariik buu noqon lahay, liannahu ribxi buu helay, xoolihii ribxiga ugu jiro. Hadduu mar shariik noqdane, wixii ka dambeeyo yimaado oo ribxi iyo khasaarana waa laisla leeyahay. Oo haddii xoolihii khasaaraan, ninkii caamilkaa wax buu ku yeesha lahay. Mudaarabana saas ma ah. Mudaarabada waxa weeyaan ninka caamilka ah waxba kuma laha ilaa xoolihii lacagtii hore lagu celiyo, la qiimeeyo, ribxiga markuu caddaado lakala qaybsado unbuu intiisa milki u leeyahay. Inta ka horeeya waxa weeyaan maal oo lirabbi lmaali buu leeyahay. Lianna waxaa dhici karta alyowma yaxsulu ribx wagadan khasaara wa bacda qabdin ribx wa bacdahu khasaara. Hadhow waa la isku dardaraa. Haddii ribxi la waayo, maalka o dhan rabulmaala iskale. Haddii ra'su maalkii khasaaro galo, rabulmaala iskale, caamilka wax kuma laha. Marka taas waxay tusaysaa ninka caamilka ah ribxiga mujarad xusuuli ribxi wax ku yeeshan maayo, ee ribxiga wuxuu wax ku yeeshanaa markii xoolaha lakala qaybiyo. Intaasay ula jeeda hadalka meesha u dhacaya. Qaala: wamataa shaaa rabuhu akhada maalahu qabla alcamali wa bacdahu, wamataa shaaa alcaamilu an yakhruja min alqiraadi kharaja minhu. Tan waa mukarar, hore baan usoo sheegno. Mudaaraba iyo muqaarada waxaa tiraabo jaa-isatu tarafayn, waa cuquudda laazimka ma ah. Saas hadday tahay, mataa shaaa rabuhu rabulmaali akhada maalahu, wuxuu leeyahy xoolihii oo lagu shaqaynayo ou leeyahy khalaas, aniga waan ku ruqseyey, xoolihii isoo celi. Qabla alcamali buu ka noqon karaa, wa bacdahu bacda alcamali. Wamataa shaaa alcaamilu, caamilka markuu doonane, an yakhruja, inuu baxana, min alqiraadi, inuu ka baxa markuu doonana, kharaja minhu. Laakiin mataa shaa wamataa shaa waxaa shardiga an laa yakuuna bidalika idraar liطaraf alaakhar. Haddii xoolihii lagu shaqeeyo oo badeeca lagu soo gado, Badeecadii intayna gedmin labada darafka ma laaba karaan, liannahu darar baa ku sugan. Waxaa leeya waa ka laabatay soo maha, waxaan meesha yaalla hala gado, waa la gadayaa. Markii lacagteedii hore lagu celiyaa lagu kala baxaa, la jooji waayo. Laakiin lacagtaydi isii, badeecadana adaa iskale, macnaheeda ma imaanayso. Saacadda uu yidhaahda maaligi waa ka noqday, shaqadii baa la joojinaa, wixii yaallana waa la iibinaa, waa la kala qaybsana hadday ribxi iyo khasaara keenaanbo. Wain maata rabu lmaali saara liwaarihihi, fain radiya tarka almuqaaridi calaa qiraadihi wailaa faqad infasakha qiraaduhu. Wain maata rabu lmaali, hadduu dhinto, saara liwaarihihi buu u sugnaadaa. Fain radiya, hadduu raalli ku noqdo, taraka fain radiya tarka almuqaaridi calaa qiraadihi wailaa faqad infasakha qiraaduhu. Waxaa la yidhahdaa mudaarabada iyo muqaaradadaba tanfasikhu bimowti axadi tarafayni. Hadda daahirkeeda waxay u eg tahay hadduu rabulmaalki dhintay inay fansakmayn, saasna ma ah. Wain maata rabulmaali saara alamru liwaarihihi, xoolaha ninkii dhexlaya arrinteeda talada iska leh. Fain radiya, hadduu ku raali noqdo, tarka almuqaaridi, ninkii oo caamilka ah inuu ka taga, calaa qiraadihi, fadaaka jaa-izun, saasay ka dhigan tahay. Ninkii xoolaha iska lahay baa dhintay, wiilkiisaa booski soo galay. Daahir alcibaara waxay tusinaysaa hadduu doono shaqadii in meesheedii laga sii wado waa uu raalli ku noqdo, waa tamaam, saasna ma ah. In radiya taraka almuqaarida calaa qiraadihi bicaqdin jadiid waay, ma aha caqdigii hore kula dhaxlaa ma aha, liannaha tanfasikhu bimujaradi mowti axadihima. Wain maata alcaamilu, hadduu dhinto, lam yakun liwaarihihi male an yacmala makaanahu. Ninkii shaqaynayo hadduu dhinto, wiilkiisi aabbahay anaa bedelaya ma dhahay, ilaa bicaqdin jadiid. Ayib, marka hadduu midkood dhinto, wayabiic, wain maata alcaamilu lam yakun liwaarihi an yacmala makaanahu wayabiica waan yabiica maa kaana fii yadihi maca maa kaana min thiyaabin. Wayabiica, waxaa la yidhi wain maata alcaamilu lam yakun liwaarihi an yacmala makaanahu wayabiicu in la yidhahdaa waajib. Wayabiicu, waxau gadaa waarithkii oo caamilkii, maa kaana fii yadihi, caamilkii oo aabbihiis ahy wixii gacantiisa ku jiray, maca maa kaana min thiyaabin, wixii dhar ah ou asiga lahaa, aw adaatin lisafari wagayri dalika mima qala aw kahura. Wuxuu leeyahay haddii ninkii oo lacagta ku shaqaynaya u dhinto, waaridkiisaa imaanay. Waaridkaas waxa weeyaan wixii badeeca hooyiilo dhan yuu gadaya, waa xaraashiga ko, maca maa kaana min thiyaabin. Thiyaabta waxaa loo jeedaa ninka caamilka hadduu dhar gato min maali sharika uu ka gato liajli safar, lianna qofka markuu safar yahay dharuu u baahan yahay gaar ah. Hadduu gato dharkaas waa la soo celinaa, maal almudaaraba lagu daraa, iyo wa adaatin lisafari, iyo safarka adaadkiisa. Mathalan safaruu raba inuu galo, markaasuu maalkii mudaarabaduu faraska gatay. Faraskaas ulajeedadiisa inuu ku safro waayo, waa la iibinaa isigane. Waxaas qala aw kathura. Fain kaana fiihi fadlun, haddii ribxi ka yimaado, kaana liwaarihihi buu leeyahay, kaana liwaarihihi waarith alcaamili. Haddii wixii gacanta uu ku hay la iibiyo caamilkii dhintay, xoolihii markii la gaday ribxiyaa ka soo baxay, kaana liwaarihihi. Wain kaana khusraanun, Haddii xoolihii markii la xaraasha ay khasaaro timaadane, kaana dalika fi lmaali, caamilka oo dhintay wax loo raacan maayo. Haddii waaba aslu lmas'ala, sideedaba mudaarabada hadday khasaaro keento, waxa weeyaan waxaa laga rabaa ay raacaysaa ninka xoolaha iska lahay. Hadday faa'iido keentana, sidii lagu heshiiyaa faa'iida loo qeybsanaa, ra'sumaalka ninkiisa iskale. Waa mas'ala oo macruufa ah. Wain qaarada alcaamilu bilmaali aakhara bigayri idni saaxibihi fahuwa daaminun, fain rabixa falisaaxibi almaali shatru lribxi, huma yakunu liladii camila shatruhu mima yabqa. Wain qaarada alcaamilu, caamilkii hadduu la heshiiyo, muqaarada kula heshiiyo, bilmaali maalkii, aakhara nin kale, bigayri idni saaxibihi, fahuwa caamilkii hore daaminu waay. Nin xoolo lahaa nin kaloo caamil xowri, war xoolaha noogu shaqay, wixii ribx ka yimaadana sidaasaan u qeybsanaynaa buu yiri. Sidaasaa lagu kala tegay. Ninkii xoolaha loo dhiibay aan nin kaloo caamil u yeeray ori, war kaale, xoolahan qaad, noogu shaqay, ribxigeedana saasaan u qeybsanaynaa. Marka caamilka horo tasaruf wuxuu sameeyey aan loo idmin, liannahu xoolahan adiga ku shaqeeyaa la yidhi, looma ogolaanin nin kale inuu usii dhiibo, lama ogolaanin. Laakiin hadday dhacdo maxaa laga yeelayaa? Wain qaarada alcaamilu, ninkii caamilka ahy hadduu kula heshiiyo, bilmaali maalkii rabulmaalka ou lahay, aakhara caamil kale, bigayri idni saaxibi saaxibilmaal idinkiisa la-aantiis, fahuwa caamilka horo daaminu waay. Fain rabixa, hadduu ribxo, falisaaxibi ilmaali wuxuu leeyahay shatru ribxi. Shatrigaas waxaa weeyaan wixii lagu heshiiyey caamilkii horo iyo sayidka waxay ku heshiiyeen. Haddii faa'iide yimaado, wixii rabulmaal lagula heshiiye horta wixiisa waa qaadana. Marka waxaa soo hartay ribxigii yaraa oo caamilkii loo ogolaaday as soo haray, asigina waa joogaa, ninkii xoolaha ku shaqeeyo asiga la heshiina waa joogaa. See loo heshiina marka? Huma yakuunu liladii camila, ninkii shaqeey wuxuu leeyahay shatruhu niskiisa kale oo mimaa yabqaa, niskii soo haray niskiisa waxaa la siinayaa caamilkii labaad. Caamilkii koobaad faa'iidadii la heli niskeed niskeedu qaadanaya. Macnaha waxa weeyaan caamilkan horo wuxuu qaada lahay aa labadooda loo qeybinaya. Saasay meeshan ka taalla. Dad badan waxay leeyihiin oo xataa madhab Shaafici ka mid ah, yacni wuxuu noqonaa caamilka hadduu caamilka la heshiiyey nin xoolo dhacay ou la mid yahay. Marka caamilka koobaad ujratulmithli buu leeyahay, ribxigii oo dhan iyo maalkiisan rabulmaala iska leh. Marka ujratulmithligaas yaa labadooda loo qeybinaa, nin kastaba intuu shaqeeyaa laga siinaya, ee ribxi waxmaba ku lahaa, liannahu muqaaradadii waaba burtay. Dadaas sidaas qabo. Fii daakhili lmadhab dadaa waxay qabaan, fii daakhili lmadhab waxay qabaan maye, ribxiga caamilka labaadaa iskale, kan horena meesha waaba ka baxayaa. Marka intaba waxa weeyaan waa aqwaal. Qaala Almuzaniyu: qultu ana hada qowl qadiim, wa aslu qowlihi aljadiid almacruuf ana kula caqdin faasidin laa yajuusu wain juwiza xataa yubtadaa bima yasluxu. Qultu ana, waxaan iri buu yiri, hada qowlu qadiim, waxaan labadan oo caamilka caamilka kale lasii dhaqmay aan meesha kugu sheegay waa qowlkii qadiimka oo Imaamu Shaafici qabo waay. Marka taas waxay tusinaysaa ana Almuzani yanqulu can Ashaafici qowleyhi alqadiim waljadiid cala sawa. Kow, laakiin wuxuu iri wa aslu qowlihi aljadiid almacruuf, qowlkiisa la yaqaana oo macruufka ah oo jadiidka, ana kula caqdin faasidin, caqdi kastoo faasid ah, laa yajuusu ma banaano, wain juwiza haba la baneeye, xataa yubtadaa intii lagaga bilaabay bimaa yasluxu.
Wuxuu leeyahay ninkan caamilka xoolaha loo dhiibay, ninkan kaloo caamilkee leeshiye waxba ka ansixi maayaan. Marka caqdu lmudaaraba bayna alcaamilayni maba ansaxay, qowl jadiid faasid waay. Xataa hadduu yidhaahdo rabulmaalki yaa maqlay, saasay waxu dhaceen, waa ogolaada hadduu yidhah, xataa wax ka soo qaad male, ilaa in markii hore mudaarabo hore la buriyo, kadib mid kale la bilaabo oo la yidhaahdo adiga caamilkaygii baa tahay, caamil kalena waa kula sii heshii kartaa haddii la yidhaahdo bimaa yaslixu, nacam. Laakiin caqdi faasid noqday ninkii rabulmaal in loola laabto sidaa lagu masixi karo. Warkaas waxa weeyaan waa warka oo madhabka muctamadka ah. Macnaheedu waxa weeyaan shaqadan caamilka uu sameeyo caamilka la heshiiyey wax kama jiraan, mudaarabadii waa burtay, wabitaali almaalu wa ribxuhu lirabi lmaali, nimankana ujratulmithli bay leeyihiin say u kala shaqeeyeen. Qowl jadiidkaas waay. Qaala almusaniyu fain ishtaraa bicayni almaali fahuwa faasidun, wain ishtaraa bigayri alcayni faashiraau jaa'izun, walribxu walkhusraanu lilmuqaaridi alawali wa calayhi adamaanu, walilcaamili athaani ajru mithlihi fi qiyaasi qowli shaafici. Mas'aladii buu sii bayaaniyey. Fain ishtaraa, haddii caamilkan labaad uu ku soo gado bicayni ilmaali, ninkan labaad oo caamilka labaad yaa caynu maali lmudaaribi buu wax ku soo gaday, fa huwa faasidun falcaqdu faasidun waay. Marka maalkii iyo wuxuu dhalo lirabilmaala iskala ahaanayo, ujradana ujratulmithli bay leeyihiin labadan, waa qowlkaas. Wa in ishtaraa, caamilkan labaad hadduu ku soo gato bigayri cayni ilmaal, yacni shay buu asoo maalkii loo idmay inuu ku shaqeeyo iyo shay kale intuu tago yiri gurigaa iga gad, meeqaan kaa siinaa? 100,000 iga sii. 100,000 aan kaa gatay ma dhihin, 100,000kan oo mudaarabada laygugu dhiibaan kaaga gaday ma dhihin, laakiin asaa gaday, asaa iibsaday, 100,000 iga sii oo dhihin ma dhihin, maalkan mudaarabada 100,000kan oo leedahay iga gad ma dhihin. Saas markuu yiraahdo fashiraau jaa'izun, wuxuu soo gaday waa ansaxay, waalribxu waalkhusraanu lilmuqaaridi alawali. Waxaa la leeyahay wixii ka yimaado oo faa'iide iyo khasaara muqaaridkii koobaad a iska leh, wa calayhi damaan. Marka beecan wuxuu u dhacayaa maadaama uu waxaan idin loo qabin ou sameeyey, tasarufkan asaa loo tiirina, asaa iska leh. Kow, marka wixii ka yimaado ribxi iyo khasaarana asaa iska leh, wa calayhi damaan. Xoolihii oo rabulmaalka ahayne haddii ay wax ku yimaadeen asaa damaano qaadayo. Walilcaamili athaanina wuxuu leeyahay cala alcaamili alawali wuxuu ku leeyahay ajru mithlihi, dadka asiga la mid ah hadday shaqadan qabtaan meeqaa lagu sii lahay, fii qiyaasi qowli shaafici. Marka waxa lagu gada Imaamu Shaafici baa lagu yaqaanaa inay markuu thamanka markuu mucayan yahay iyo markuu khayru mucayan yahay xukumku waa kala duwan yahay, saasay qabaan. Madaahibta kale qaarkood waxba kala qaadi maayaan. Qaala shaaficiyu wain xaala calaa silcatin fi lqiraadi xawlun wa fiiha ribxun fa fiiha qowlaani. Wain xaala hadduu ku soo wareegto calaa silcatin badeeca fi lqiraadi mudaarabadii xawlun hadduu ku soo wareegto wa fiiha ribxun ribxina ou dhalo, maalinkii loo dhiibay ninka caamilka ahaa maalintaas maalintiideedi kale oo sanadkii kalaa timid, xoolihii markii la fiiriyeyna faa'iidaa fuushay, marka zake in laga bixiyaa la rabaa. Maxaa tala-a? Taasaa laga hadlaya. Markaasaa la yidhi fiiha qowlaani. Maxay yihiin labada qowl? Axaduhumaa ana azakaata calaa ra'si almaal Waribxi wa xisati ribxi saaxibihi. Zakadii waxay fuulaysaa ra'sumaalkii hore. Muxuu ahay ra'sumaalkii hore? 200. Waxay dhashay 100. 100kaas ay dhashay 50na rabulmaala iskale oo 250 maalkiisi iyo ribxigiisi waa. 50na waxaa iskale alcaamil oo ribxigiisi, mana la qeybinin xoolihii weli, waa isku jiraan. Marka waxaa leey zakada waxaa lagu bixinayaa ra'sumaalna qeybaa la saaraa, waribxi oo leeyahay ninka rabulmaalkeena qeybaa la saaraa, wa xisati ribxi saaxibihina waa la saaraya, waa la qeybinaya zakadii. Marka intooda dhan zakaa laga wada bixinaa, laakiin ra'sumaalka iyo ribxigiisana sayidkaa lagu xisaab, maalka rabulmaala lagu xisaaba, inta kalena ninkaana lagu xisaaba. Walaa zakaata cala alcaamili. Marka caamilka hadda zaka bixi lama dhahayo, lianna ribxahu faa'idatun, ribxigiisa waa faa'ido. Fain xaala alxawlu mundu yowmi saara lilmuqaaridi ribxun zakaahu maca almaali. Tii waa taasa, haddii ay sanadka soo wareegato, fain xaala alxawlu mundu yowmi saara lilmuqaaridi ribxun. Qowlkan wuxuu leeyahay ninka caamilka ah haddii zaka mathalan xoolihiis 6 biloodaa lagu shaqeeye, wax ma dhalin, 6 bilood oo dambay lacag dhaleen, 6dan biloodoo horo faa'iida ma keenin oo caamilka kuma jiro. 6dan biloodoo ribxiga ay dhashayne caamilkii waxaa waye ribxigiisa zakaa lagu xisaabaya. Fain xaala alxawlu mundu yowmi saara lilmuqaaridi ribxun zakaahu maca almaali, oo rabulmaalka markuu zaka bixina asna bixinaya, liannahu khaliitun biribxihi. Waxay zakadii ugu waajibtay, zakada khulta way ka waajibtaa. Waxaa le xoolihiisa hadduu nisaabka yar yahayba xataa zaka waxay ugu waajibaysaa, liannahu kaana khaliiطan maca maali rabi lmaal yay ku jirtaa looga zakayna. Khulaasat lqowl, wain rajacat isilcatu, hadday laabato ilaa ra'si lmaali, kaana lirabi lmaali baa iska wadale. Ribxigii oo sanadka dhexdiisa la helay yaa baaba'ay, ra'sumaalkii unbaa soo haray. Zakadii markaan ra'sulmaalkiyaa laga rabaa, caamilkii waxba lagama rabo. Calaa kulli xaal, qowlkan horo yajibu cala alcaamili zakaatun fi ma yakhusu ribxahu min yowmi an xasala aa laga soo bilaabaya. Qowlkan hore kaas waay. Waalqowl athaani annahaa tuzakaa biribxihaa fi xawlihaa. Qowlkan labaadna wuxuu leeyahy xoolihii marka laysku soo dardaro sanadkii markuu dhammaado yaa ra'sumaalkii maca ribxigeeda laga bixina, liannahaa lirabbi lmaali. Xoola ribxiga iyo wuxuu dhalay ra'sumaalka xoolaha dhan rabulmaalka iskale. Walaa shaya lilcaamili fi ribxi, ribxigana caamilka wax kuma le, ilaa bacda an yusallama, markii loo dhiiba maahina, ilaa rabbi lmaali maalahu. Maadaama caamilka uusan wax milkinaynin xoolaha in la qaybiyo mooye, qabla taqaasumi almaali wa ictaali rabbi lmaali maalahu, caamilkii Maalik maba noqon karo. Zakadana waxay ku waajibtaa yani tamaamu lmulki iyo nisaab iyo xawalaan xawl, saddexdaas shardi. Marka waxaa lagu leeyahy caamilkii maadaama milkigiisa ay ku xiran tahay xoolihii markii lakala bixiyo, inta ka horeyso maanta khasaaraa imaan karta, milki ribxiyaa imaan kara, la ictibaar ma laha. Marka kul alamwaali yuzakaa calaa ra'si almaali wa ribxihi. Qaala Almusaniyu: qultu ana waxaan idhi, hada ashbahu biqowlihi, qowlkan labaad oo zakada inay rabulmaal saaran tahay ilaa xoolihii lakala qaybiyo, yaa saasaa asalkii Imaamu Shaafici qowlkiisa qaabilsan, Lianna Shaafici qaala wuxuu uri: low ishtara alcaamilu, hadduu iibsado abaahu, wa fi lmaali ribxun, kaana lahu beycuhu. Ninkii oo caamilka ahay maal mudaaraba hadduu aabihiis ku soo gado, waxaa le soo gaditaankaas aabbaad ku soo gaday waxba kaama dhibaya adiga, liannahu maalkan waxba kuma lihid, kulligiis rabulmaalkaa iskale ilaa sanadkii markii la qeybiyey wixii kuu soo baxa kadib unbaad leedahay. Walow malaka min abiihi shay-an, haddii au xoolahan wax kulahaan lahay, aabbihiisna wax buu kulahaan lahaa, wabitaali lacataqa calayh. Haddii ribxigan maanta xoolaha ku dhex jira uu milki kulahaan lahay, aabbihiis markuu soo gado qeybta ribxigiisa qaabilsan aabbihiisa uu lahaan lahay. Idaa malaka abaahu actaqa calayhi. Wa hada daliilu min qowlihi cala axadi qowlihi, wahada xukmu liaxadi qowlihi cala qowl thaani, bimacnaa tarjiixun liaxadi qowlihi cala alqowl athaani. Waxaa sii dheeraaday, waqad qaala Shaaficiyu: low kaana lahu ribxun, hadduu leeyahay ribxiyaa la helay, qabla dafci ilmaali ilaa rabbihi, xoolaha intaan lakala qaybsan horteeda hadduu ribxi dhalo, haddii ay wax kulahaan lahay, lakaana bihi shariikan, lakaana alcaamilu bihi bilmaali shariikan ou noqon lahaa. Kulamaa ribxi ou yimaado intaan lakala qaybsan horteeda xataa wax buu kuleeyahay caamilka haddii la dhihi lahay, caamilka lataxawala min kownihi caamil ilaa shariikin. Walow khasira, marka haddii xoolihii khasaaro ku imaan lahayd, xataa laa yabqa, intuusan ka baaqi noqonin, ilaa qadru ra'si ilmaali, kaana wuxuu noqon lahay caamilkii fii maa baqiya shariikan, liannahu mar hadduu xoolihii wax ku yeeshtay, xoolaha markay wax khasaaraan, khasaaradana waa laysla leeyahay, ribxigana waa laysla leeyahay. Marka lianna man malaka shay-an, ninkii milkiyo zaa'idan, ninkii shaygan iyo zaa'idkiisa isla milkiyey, malakahu naaqisan, markuu nusqaamana wax buu ku leeyahay. Haddii la yidhaahdo kulamaa ribxi ou yimaado waa isla leeyihiin, waxa ra'sumaalka ka badan waa la isla leeyahay, haddii khasaaro timaadana khasaarada waa la isla laalahay. Taasna maba jirto fii baabi almuqaarada. Waxaa jirto hadday ziyaado timaado layslama laha, rabulmaalka iskale ilaa laga qaybiyo. Hadday khasaaro timaadana calaa rabbi ilmaali, waxba caamilka kuma laha. Qaala Shaaficiyu: wamataa shaa rabu lmaali akhada maalahu, markuu rabuu ka bixi karaa. Wamataa araada alcaamilu alkhuruuja min alqiraadi fadaka lahu. Waatan hore usoo sheegna, yani jaa'izu tarafayni waa tii hadda aan kusoo bilownayba. Markuu rabana waa ka bixi karaa, laakiin waxaa shardi ah inay idraar uusan labada daraf aynasan ku ahayn yaa shardi ah, oo haddii markii la joojiyo hadday khasaaro ka imaanaysa joojintaas, meel lagu istaagi karaa la gaarsiinayaa mudaarabada. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.